Aanu kaga hor imanayno go'aankii Komishanka Doorashooyinka Qaranka iyo saddex xisbi qaran iyo beesha caalamkuba ay isla qaateen ee aynu ku heshiinay ee la wada saxeexay ee xukuumadduna qaybta ka ahayd, oo runtii ay doonayso ama ay rabaan qayb dad tiro yar oo guriga madaxtooyada ka soo baxa iyo in yaroo kooban oo golaha guurtida ka midii inay dhalan habaabiyaan oy joojiyaan geedi socodka doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, oo wakhti fiican oo cayiman ay saddex xisbi iyo international communitiga iyo beesha caalamka oo dhammaystiran iyo dhammaan Somaliland baanu isla qaadannay, oo in yaroo koobani doonayso inay ka weeciso waddadii saxda ahayd iyagoo dana gaara kale. Waxaan ugu baaqayaa golaha guurtida inta maskaxdoodu caafimaad qabto, waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda inta maskaxdoodu caafimaad qabto, waxaan ugu baaqaynaa xisbiga, waxaan ugu baaqaynaa shacabka reer Somaliland oo dhan inta caafimaad qabta ee doonaysa ee rabta in doorashooyinka Somaliland sidoodii u dhacaan, in aanu berri ka dhigi doono mudaharaad silmiya dalka Somaliland oo dhan meel kasta. Waxaanu faraynaa labada jananka booliiska iyo militarigaba inay mas-uul ka yihiin ilaalinta iyo dhowridda dadka isku soo baxaya nabadgelyadooda, taasoo ay taageerayaashu ama shicibka reer Somaliland inta ogol geedi socodka ee doorashooyinku inay dhacaanba ay soo bixi doonaan. Mudaharaadkaasuna uu noqon doono mid salmiya, aanu ahayn kii taayirada la gubayey, aanu ahayn kii wax la tuuraayey, ee aanu si salmiya u mari doono dariiqyada, aanu ku cabiri doono shucuurtayada aanu ku diidannahay in doorashooyinka wakhtigii la cayimay ay dib uga sii dhacaan. Taasaanu ugu baaqayna taageerayaasha inay si nabadgelyaha berri u soo bixi doonaan, ciidamaduna ay ammaankooga iyo ku ilaaliyaan shicibku. Waxay taliyaha ciidanka iyo ciidamadeenu ciidanku yihiin waa shicibka, in ay ilaaliyaan shicibka, inayna xabadi ku dhicin shicibka, in la dhowray nabadgelyadooda. Waxaynu Somaliland baraynaa in iyadoo ina xabadina dhicin, aynu dagaalna dhicin, dariiqyada si salmi aynu ku barno iyo dadku boodharkoogan ay wataan.